Dee anigu weli waan ku jeclaa, ogow hee.
Jecelka haddaana jecel waxa yar hataa ma kuu qabin. Marka waxaa ku dhihi lahaa dhib male, banaanka iska aad.
Maya dee, saas waa xanuun dee, qofka saas looma galo.
Waxaasan jirin, waxaa ku fikiraysa waa riyo ku jirtaa, seeflaha riyada kasoo kaca.
Maanta waa maalin kale iyo barnaamijkeenii. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waxaa ila joogto
Lucky.
Lucky. Lucky, hal barnaamijaa wadnaa.
Kow.
Barnaamijkaas oo ah waxaa wacaysa exkaaga.
Aaba.
Aabo.
Waa la taaban karinaa taabate.
Tanaa loo taabanaa. Waxaan rabnaa falcelintiisa inaan aragno.
Walaal, hadda wadnaha i xanuunaya.
Waa danuu ku xanuuna. Okay, waxaan leenahay, waxaa rabaa inaan dhexdeeda rabaa, waxaa rabaa inaan cafis ku weydiisto. Bil Ramadaana lagu jiraa, iga raali noqo.
Kaa mid i cafinayo ma ahane.
Waa isku dayaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan dhahday iga raali noqo, waxaan rabaa inaan kuu soo laabto. Saas waaye, adiga falcelintiisa rabnaa inaan ogaano. Ex waxaa jiraan fiican oo iska saamaxa, exyarna waxaa jiraan oo iska ad adag.
Ex waa ex, micnaha ex waxaa waye tuuris.
Ma tuuris maaha, don't worry. Waxaan rabnaa inaan falcelintiisa aragno.
Ex waa la tuuraa, ex maxaa usoo xasuusanay adig?
Adiga falcelintiisa rabnaa inaan ogaano.
Waa ogola.
Diyaar soo Dhib baa kugu aata, laakiin noo wac.
Waa ogola. Waa isku daya.
Diyaar. Waxaan rabnaa inoo wacdid. Khayr Ilaaha ka dhigo. See dareemaysaa?
Kuleelaan dareemoyaa. Halo.
Halo.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Caafimaadka?
Alxamdulilah.
Maxaa waa hurdaysan tahay?
Iska yar hurday warisi yaa waa kuma?
Waa kuma a?
Hade.
Nambarkay kuuma save garaysno.
Waa ka xumaade, nambar dawadaas arkaya nambarkaan yihiin.
Oo masaas dhan nambarkayga u tuurta?
Codka ugu yeelaa, laakiin nambarkan xasuusinaaya ii waran.
Waa kuu fiican, bal isku day inaad i xasuusato.
Ma ku xasuusan kare.
Xataa wax yar ah?
Waqtigaas maxaa
Maxaa saas dhan iigu nacdan?
Ii waran. Aniga runaantii saas makuu nacanay. Warisi, maxay saa caafimaadkaada waa fiicantaa soma?
Wuu fiicanahay.
Wax dhibaato ma?
Maya, wax dhibaataa ma jiraan, kuuma soo wicin. Waxaan kuu soo wacay keliya bil Ramadaan lagu jiraa, inaa i cafisaan kuu soo wacay.
Cafis ah?
Haa, maadaama aniga qaladka aan lahaa.
Horta cafis ti Ilaaha kaa filan, kugu filan kore.
Oo maxaa adiga ima cafin kartid?
Ani qalad waa ii gashay, ani qalad waaba ii gashay, ma fahantay?
Kow.
Qaladna waa ii gashay, qaladka ay gashayna qalad yarna maahan, ma fahantay?
Qaladkan kaa galan hadda kuu soo wacay inaad iga cafiso, ka warane.
Taas ma kaa aqbali kare. Qof aa xanuunsan inaa la xanuunsan isbitaal laga tagay 5 maalin falanbe igu socoto biyo eh.
Ma hadda.
Marka adi dhib malaha, waxay aad tageen inaan kula wadaago khalad waaye. Ani waxaan ku dhihi lahaa cafis xaggeena ma taalo, ma fahantay?
Hade saasaa u hadlin dee, dadku qalad way galaan, way ka soo noqdaane.
Maya, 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 maya.
Ani qaladkayga waan qirtay, iga raali noqon waan ku leeyahay. Inaan isku soo noqonana waa rabaa, maxaa ka leedahay?
Ah, taas horta ma dhacaysa, oo ku fikir.
Dee anigu weli waan ku jeclaa, ogow hee.
Jecelka haddaana jecel waxa yar hataa ma kuu qabin. Marka waxaa ku dhihi lahaa dhib male, banaanka iska aad.
Xataa Maya dee, saas waa xanuun dee, qofka saas looma galo.
Waxaasan jirin, waxaa ku fikiraysa waa riyo ku jirtaa, seeflaha riyada kasoo kaca.
Hadda ogow hee, bil Ramadaan lagu jiraa.
Ayadoo lagu jiro oo ogsoontaada baqaladnaa gasho Soomaaliya.
Bisha Ramadaan darteeda xitaa uma samaynaysid?
Waa mahadsantahay walaahi, hor leto horta hor alle.
Hadda aniga ku baryaa xitaa wax yar xitaa ma jilcaysid miya?
Waraanin jilaaci jaxan jax moligu aqooni moligu baro, ma fahantay?
Hadda aniga
Adina ku jilaacana in adina ku jilaacana qalad ay usii noqonayba.
Oo waaya qalad kugu noqonaysaana?
Qof wada leyna ugu tagta haddana maxaa mudaada miya weel biyo ku shubata ma mudaada meesha.
Haddii maskaxdeeda soo noqotay, ka warane?
Suurtagal maa.
Baryadeyda xitaa waxba kuguma aha?
Waxna waxa ma soo celinayaan.
Ma ka joogta?
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsanta. Ma hadda kusoo gabagabaynaysaa?
Ani taasa ku dhihi lahaa, sababta tahay qof qalad weyn gashaa tahay, qof yarna mati, qof weynaa tahay, qaladka galaysa waa ka warqabtay. Marka waxaa ku dhihi lahaa ani fikirka iyo maskaxdaada soo celiso maraa lagaa rabay inaad ku sameynin, soo fahmin?
Waan kasoo daahay, waa ogahay, iga raali noqo mar kale.
Taas suurtagal maan walaalay, wax suurtagal ah kood hore inaa ku fikirtaa lagaa rabay inaan falka intaada ku dhaqaaqin, maadaama falka kusii dhaqaaqdana.
Hadalkaaga ugu dambeeya maxaa waa dheh?
Chance ku hay hawntana ma jiro, ma fahante?
Hadda hadalkaaga ugu dambe.
Soo Noqoshana sheegaysa, soo noqoshana sheegaysa, soo noqoshana ma jiro. Hortaale fiiri, hor alana saas u sii soco, falka ku dhaqaaqda le kusii soco. Maxaa kusoo celiya hortaadi?
Hadda hadalkaaga ugu dambeeya makaasa?
Haa, walaale, hor horta hor ale.
Kan adkaa.
Kan adka adi ima gelino, kan adka.
Ma ada qaladkaa ka gasha maxaa waa intaa dhan?
Alla hooyo ifcad.
Intaa qaladkaa dhan aa ka gasha maxaa waaye?
Inaa calaacala caawa adaa igu kalifa.
Innaa mideeda kale ana waxaan fahmi waaya, gabdhaha ayaka maa xumeeyaan ragga?
May.
Okay, waay qaladka intaa dhan aad gashay maxay tahay?
Si lama filaana xumaanta ku imaadaa, qof xumeeya malaha.
No, Xumaanta kasaa loo sameeyaa.
May, kas.
Qof xumaan rabo inuu sameeyo kasuu u sameynaa. Xumaan kuma imaata lama filaan.
May. Kas ma jirto, wax la lahay kas ma jirto.
Wiilka masaakiinka say u gashay?
Sina uma gelin.
Aada wejigaa waa ka shaki. Innaa lilaahi. Kole kan luuqa xataa waa kulaatya. Okay, asxaabta qali, barnaamijka meeshan uu ku egyahay. I love you guys. YouTube-kana subscribe.